Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socotay maadadeennii xisaabta ee form 2-ga. Waxaynu ku jirnay chapterkeennii saddexaad oo ah geometry 3 baynu ku jirnay. Maanta waxaynu qaadan doonaa lessonkiisii shanaad ayaynu qaadan doonaa geometry 3-ga. Waxaynu ku qaadan doonaa geometrical constructions, dhismaha qaab geometriyeedyada. Waxaynu ku qaadan doonaa define congruent lines, inaad qeexdo concurrent lines, inaad qeexdo laymanka barwadaagga ah waaye, circumscribed circle, inscribed circles, aan sida inaad sheegto goobooyinka waxaa loo yaqaano geesoole ku dul sawir, geesoole ku dul sawiran, geesoole ku dul meersan iyo geesoole ku dhex meersan. Wax loo yaqaano waa inscribed iyo circumscribed circles. Construct circumscribed, yes, construct a circumscribed circle and inscribed circle, inaad sawiri karto iyaga waay. Maxaan ku qaadan doonaa? Mathematical ideaska, recognize activitieska, waxyaabaha inaad sheegi karto waa wax simple. Meesha waxaad ku haystaa concurrent line. Concurrent lines waa three or more lines are concurrent if they all pass the same point. Haddii saddex line iyo wax ka badan ay isku bar maraan, waxa loo yaqaanaa concurrent lines, layman barwadaag ah baa loo yaqaanaa concurrent lineska. Waay, concurrent linesku waxyaabo badan ayuu inoo proof gareeyaa markaynu raadinayno, sida xudunta goobada oo kale. Reasonka concurrent lines laynoo barayaa waxa ay tahay, marka koowaad, si aynu hadhow toolo u arki karno waxa loo yaqaano center of circle, qaabka loo proof gareynayo. Meesha maxaad ku haystaa? Circumscribed circles. Af Soomaaliga waxa those lines are concurrent points at B. Laymankani waxay concurrent ka yihiin barta B bay ka yihiin. Circumscribed circles af Soomaaliga waxaa dhahaa goobooyin ku dulmeersan. Bal hadda fiirseeg, goobo ku dulmeersan geesoole. The circumscribed circle or circumcircle ama circumcircle of a triangle is which pass through the vertices of a triangle. Waa maxay? Waa goobada ku dulmeersan geesaha saddexagal ama geesaha geesoole kasta, noocay doonto, noocu doono geesooluhu ha noqdo, laakiin waa maxay? Goobada ku dulmeersan way geesoolaha ku dulmeersan baa laydhaha. Maxay tahay? Waxaad haysataa, bal halkan ii fiirseeg. Here we have, waxaad ku haysataa triangle ka. Bal fiirseeg. A circumscribed circle can be drawn for a triangle and can be for any triangle. Saddex xagal kasta waa lagu dul sawiri karaa. Muxuu yahay shaygaasi? Saddex xagalkaasi muxuu yahay? Goobadaasi circumscribed circle waa goobo ku dulmeersan geesoole. Yes, we have this triangle. Saddex xagalkaasaad haystaa. Muxuu saddex xagalkaasi ku dhex sawirayay? Goobada ayaa ku dulmeersan geesoole ama goobo ku dulmeersan geesoole baa la dhahaa circumscribed circle-ka. Waaye, saddex xagalkaasaa ku dulmeersan tahay, waa inay geesaha bannaankiisa taabataa goobadu. Maxaad ku haysataa? To construct a circumscribed circle, sidee baa loo sawiraa circumscribed circle-ka? Waaye, very simple, xeerar baa raacayaa, xeerarka ila dul soco. Sidee baa loo sawiraa circumscribed circle-ka haddaba? In what way baa loo sawiraa? Kow, examples. Maxaan yeelinaa? Saddex xagalkaa ayaa waxaa la rabaa in circumscribed circle laga dhigo. Very good. Be careful, si degan oo taxadir badan leh sharciyada iila soco. Saddex xagalkii waa kaas. This is the triangle. Kani muxuu yahay? Waa saddex xagalkii. This is A and this is B and this is C. Maxaad iga sugaysaa? Inaan goobo ku dulmeeriyo ayaad iga sugaysaa. Circumscribed circle, inaan circumscribed triangle, saddex xagal ku dul ku dhex sawiran goobo ama goobo ku dul meersan saddex xagal inaan ka dhigo. Maxaad yeelaysaa? Kow, saddex xagalkaas haystaa. Sidee loo sawiraa? Sharciyada raac. Construct a circle which passes, sawir goobo marta barta A iyo B iyo C baa layidhi. What we do, construct perpendicular bisector of AB and BC. Yes, and maxaad sawiraysaa? Barjaraha laymanka AB, BC iyo AC baad sawiraysaa oo maxaya? Perpendicular bisector, barjare u xagal 90 la sameeya laynka AB, isla markaana laba isleeg u qaybiya. Maxaad samaynaysaa? We have a that one.
Laba isleeg buu u qaybiyey. Sidaasuu yahay, ii fiirso. Laba isleeg, two sides buu qaybiyey, laba isleeg buu u qaybiyey, isla markaana xagal 90 uu la sameeyey. Very good. Sidaasi lamida dhinacana ii fiirso. Sidaasaan odhanayaa, fiirseeg. Laba isleeg buu u qaybiyey, iyadna sidoo kale laba isleeg buu u qaybiyey, geestan iyo geestaas, geestan iyo geestaa, laba isleeg buu u qaybiyey. Haye, laba isleeg buu u qaybiyey, isla markaana wuxuu la sameeyey xagal 90-a. Sidaasi lamida dhinaca kale xagal 90 uu la sameeyey, laba isleegna wuu u qaybiyey. Maxaan sameeyey? Perpendicular bisectors with, yes, construct a perpendicular bisector to meet at point O. Barta ay ku kulmeen O u bixi, O u bixi. Bal hadda ii fiirseeg wey. Kabacdi maxaad samaynaysaa? With center O the radius OA. Maxaad samaynaysaa? Gacanka OA, OA gacankaasaad samaynaysaa. Also gacanka OC baad samaynaysaa. Also gacanka OD, OB baad samaynaysaa. Saddex gacan baan sameeyey. Balfiso, circle which pass through A B C. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Goobo dhex marta saddexdaa meelood, barood, saddexdaa baroodba fiirseeg, those three points. Maxaad ku sawiraysaa? Qalabka aad ku sawiraysaa waa kii loogu talagalay goobada baad ku sawiraysa. Barta ay iska jareen saddexda line waa xuduntii goobada. Maxaan ka dhigay? Circumscribed circle baan sawiray. Fiirso, this is what we have. Bal sawirkaa ii fiirseeg, sawirkaa ii fiirso. Perpendicular lines baan sameeyey, waa kaas. Ii fiirso mid kasta. Kani muxuu u qaybiyey? Laba isleeg. Kani muxuu u qaybiyey? Laba isleeg. Barta ay ku kulmeen maxay ii tahay? Center of circle. Waan isku xidhanaya markaa goobadeedii circumscribed circle. The construction of the circumscribed circle in this example uses, tusaalahan circumscriptionka waxaa la isticmaalay xeerka ah maxay? That the perpendicular bisector, in qotomaha u qaybiya laba isleeg, yes, of a chord of a circle passes through the center. Haddii sectorka eeg, line-ka ama sectorka waxaa loo yaqaana segmentiga, xeerka si fiican u fiirso. Tusaale example kula isticmaalay that the perpendicular bisector of the chord. Chordka waa muxuu noqonayaa? Line-kaasi goobadii chord, line-kana goobadii chord. Haddii goobadu ay sidaa kuu tahay oo uu chordkii kaa yahay, line-ka chordka laba u qaybiyaa centerkuu maraa. Maanta kani muxuu ahaa? Chord. Line-ka laba u qaybiyey centerkuu marayaa. Chordkan kale line-ka laba u qaybiyey centerkuu maraya. Line-kan kale line-ka, chordkan kale line-ka laba u qaybiyey centerkuu maraya. Maxaad haystaa halkan? Fiirso. The perpendicular bisector of the three sides, perpendicular bisector saddexda line are concurrent. Maxay ku kulmayaan? Bar. Barta ay ku kulmeen waa xuduntii goobada. The point of concurrency, barta ay saddexda line ku kulmeen, the point of concurrency, barta saddexda line ku kulmeen, is called circumference of triangle. Maxaa la odhan karaa? Circumcenter baa la dhahaa. Xudunta circumcenterka ay iska jareen labada goobo. Haye, the lengths OA, OB and OC of a triangle. Oh, yes, maxaa saddexda barood la dhahaa? Line-kan iyo line-kan iyo line-kanna maxaa la? Circumradius of triangle baa la dhahaa, circumradiuska triangle-ka. Dhinaca kale iyo fiirso. Inscribed circle muxuu noqonayaa? Waa maxay? Geesoole ku dhex meersan, ku dhex meersan, ku dul meersan bay tii horeyd. Tanna waa ku dhex meersan. Kaba sii fududba, goobada ayaa bannaanka ku dhex jirta. Geesoole ku dhex, goobo ku dhex meeran geesoole iyo goobo ku dul meeran geesoole bay ahayd. The inscribed circle or on in circle waxa loo yaqaan of a triangle is a circle inside a triangle. Waa goobada saddex xagalka ku dhex jirta, sida sawirkaas oo kale. Sidee loo sawiraa? Bal hadda ii fiirseeg, shaxanka ii fiirso. Goobadii xagee ku jirtaa? Gudaha. Inscribed circle baa la dhahaa. Tii horena circumscribed, goobo ku dhex sawiran geesoole, goobo ku dul meersan geesoole, goobo ku dhex meersan geesoole. Maanta waa goobo ku dhex meersan geesoole. Maxaad haysaa halkan? Fiirseeg. Sidee loo sawiraa? Construct the circle which touches A B B C. Goobada sawir. Haye, maxaad yeelaysaa? Saddex xagalkaygii markuu sidaa ii yahay, sidaa markuu ii yahay, haye, maxaad haysatay? Saddex shay baad haysatay. A baad haysatay, B baad haysatay, C baad haysatay. Ii fiirso. Maxaa lagaa rabaa sharciga? Ii fiirso. Construct the angle bisector. Maxaad samaynaysaa? Xagal jare ayaad samaynaysaa. Barta xagal jarayaashu iska jaraanna ay u bixi.
Xagal jarahan ii fiirso, iyo xagal jarahan ii fiirso, iyo xagal jarahan ii fiirso. Halkay iska jareen? I iigu bixi saddexda xagal jara barta iska jareen. I bal iigu bixi saddexda xagal jare. Haye, barta ay iska jireen maxaan yeelayaa? Xagal jarahan iyo xagal jarahan iyo xagal I baanu bixiyey barta ay iska jireen. Maxaan ka bacdi samaysanayaa? Use a ruler, mastarad isticmaal. Mastarad baad isticmaalaysaa to square to construct the perpendicular from I to BC. Haye, I ilaa iyo BC line perpendicular ka soo kaxaynaya oo si uu la tago line perpendicular oo barta L iyo ah. Yes, to meet BC, si uu line-ka BC u qabsado, barta ay uga qabsado. Haye, kabacdi maxaad samaynaysaa? A very simple. Bal halkan fiirso. With the center I, adoo centerka I-da isticmaalaya, and radius IL, oo radiuska gacankiisu IL kuu yahay, construct a circle which touches, sawir goobo taabanaysa A B B C C A. Centerkii kani muxuu u yahay? Radius. Bartaa iyo bartaasoo L-a iyo bartaasoo L-a, saddexda gacan bal ii fiirso. Maxaan samaynaya? Baraha ay taabanayeen sidaasaan u sawiri. And this is the center of circle. Xuduntii goobada bay ii tahay. Fiirso xuduntii goobada. Maxaa la iga rabaa haddaba? Shaygani fiirso. Inscribed circle maxay yihiin kuwana? Ii fiirso. That simple inscribed circle. Inscribed circle-ku waxa weeye an inscribed circle or circles of a triangle is a circle which touches, waa circle-ada ka taabta bannaanka, haye, the three sides of a triangle, saddexda goob, saddexda dhinac ee saddex xagalka. Sawirka ii fiirsada, saddex xagalkaa yarka a fiirso. Maxaad samaynaysaa? Geestan sidaa u fidi, geestanna sidaa u fidi, geestan sidaa u fidi, kanna sidaa u fidi. Firsiig geestan kale, qaabkaasaan u fidinaya, kanna qaabkaasaan u fidinaya. Haye, maxaa samaynayaa? Goobadaa bal ii fiirso, goobadaa ii fiirso, halkaasaa ka soo goobadaa kale ii fiirso iyo goobadaa kale ii fiirso. Halkay saddexda goobo taabteen? Saddexda goobo xaggay taabanayaan? Ii fiir. Saddex xagalka geesanay ka dhinaciisaas haystaa, saddex xagalka dhinaciisaas haystaa, saddex xagalka dhinaciisa haystaa. Saddexda goobo, goobooyin wadaaga saddex xagal baa la yidhahdaa inscribed circleska. An inscribed circle or circles of a triangle is a circle which touches externally, waa goobooyinka bannaanka ka taabta, the three sides of a triangle, saddexda dhinac ee saddex xagalka. To show, si ay ku tusaan, inscribed circle, it is necessary to extend the sides of triangle. Dhinacyada saddex xagalkana waad fidinaysaa. Waa maxay? Waa goobooyinka ka taabta saddexda dhinac ee saddex xagalka. Sawirkaa iyo fiirso, maxay wadaagaan? Saddexdii dhinac ee saddex xagalka ayay mid walba geesu taabatay. Maxaad haysataa goobadaasi? Bal ii fiirso. I have a triangle. Saddex xagalkaa yarka ah baan haystaa. Sidaa markaan saddex xagalkaa u haysto, saddex xagalkaa markaasaa u haysto, small triangle, saddex xagal aad u yar baan haystaa. Saddex xagalkaa yarka ah baan haystaa. Maxaad samaynaysaa? Waad fidinaysaa dhinaciisa, kanna waad fidinaysaa, kaa kalena waad fidinaysaa, kan kalena waad fidinaysaa, kanna waad fidinaysaa. Fiirseeg, maxay tahay? Goobada halkaa taabata iyo goobada halkaa taabata iyo goobada halkaa taabata maxay wadaagaan? Those triangles, saddexdaa goobo maxay wadaagayaan? One triangle. Saddexdoodu maxay haystaan? Saddexdii dhinacee saddex xagalka. Maxaa la kadaa? Inscribed circles baa la yidhahaa magaca loo yaqaano. Inscribed circles, goobooyin wadaaga saddex xagal bay yihiin. Saddex xeer baan soo dhiganay oo kala ah circumscribed circle ama saddex xeer. Cashirka constructionka saddexdaa objective baa syllabuskeena inoogu jiray. Kuwo kale oo badanna way jiraan. Maxay yihiin? Concurrent lines waa layman barwadaaga. Concurrent lineska marka centerka la raadinayay baa loo adeegsadaa. Circumscribed circles, goobooyin ku dulmeersan geesoole. Inscribed circles, goobooyin ku dhex meersan geesoole. Iyo maxay kale? Inscribed circles, goobooyin ku dul sawiran saddexda dhinac ee saddex xagalka. Saddexda afarta xeer baynu isanay. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeennaasina halkaas inoogu dhanyahay. Waa cashirkeennii shanaad, halkaas inoogu dhanyahay. Thanks a lot. Guul baan idiin rajaynayaa saddexdaa xeer.